Somaliland iyo waxaan aad u taqaanaan idinku yada argixiso aasaastay horta. Shabaabta aabaheed iyo hooyadeed waa meeshay kasoo asaastameen.
Ma nooga sheekeyn kartaa saan oo aasaasnay?
Horta waan kaga sheekaynayaa, sug, ilaan Godane kama imaan maaragtay, Godane way
Godana ma asaasin, laakiin Al-Shabaab
Ma horta aan dhamaysti ka baxa, markaan dhamaysto kadib su-aalahay weydii. Maaragtay, Godane miyaa waxaan wada hogaamiya?
War ninka u daaya, waa nin Dhulmahantee maaragtay, nimankaad argagixisada ku sheegayseen ninka u daaya de maaragtay, nimankii Dhulmahante waa kuwa idinla hadlayeen.
Haddaba waad mahadsan tahay lafa qote. Maaragtay, meeshan yaa iyadoo argixiso maaragtay ay biilka ku bixiyaan oo ay hogaamiso oo ay fundraisingka ugu weyn waa head of maaragtay Al-Shabaabta meesha uu joogo waa Villa Morgan weeyaan. Anaa runta idiin sheegaye. Marka anugu waxaan soo dhaweynayaa haddaysan isdhiibin oo qoryaha dhibin in maaragtay lagu duulo, lasoo qabqabto, lasoo xidho sida Al-Shabaab oo kale. Maaragtay, Al-Shabaab maxay yidhahdaan Soomaalidu? Maska madaxa laga dilaa. Maaragtay, inta lagula dagaalamayo koonfurta iyo baadiyaha lama dhammayn karo. Kow waa in madaxa lagaga bilaabaa, madaxeeduna Hargeysu joogaa. Waa in lasoo qabtaa Muuse Biixi ugu horeeyo ciidamadiisa.
Madaxa Jamaal, madaxa Jamaal, madaxna kama nihin, idinkaaga madax ka ah, madaxdooduna waxay joogaan Jilib saa.
Maya, warmay, Jilib waa sayntii, madaxiina wuxuu fadhiyaa maaragtay Hargeysuu fadhiyaa. Marka niyo waa in lasoo qabqabtaa saysan maaragtay biilka fundraising dambe aysan u helin, maaragtay aysan logistic dambe u helin, saanad dambe aysan u helin. Anigu fikirkaasaan qabaa, sababtaa lagama adkaan karo. Wadahadal maxaa wadahadal mawduucan ayaad bedeshaanba.
Adu deegaankee, Jamaalo, kasoo jeedaa?
War way igu qoran tahay in meeshan kasoo jeedo, uma baahnayn.
Soomaali waa kuugu qoran dee, Soomaali waa badan tahay, kee tahay adu marka?
Dee ma way igu qoran tahay deegaanka locationka markaad fiirsaba markaa.
Keligii duul baa kugu qoran, dadka bilaa ma garatid, Soomaalida iska dhex wareega baa tahay marka.
Haa, marka niyahow anugu go-aankaygu wakaas. Lafa qoto saaxiib, adaan kusoo celiyay mike.
Haa.
Sababtaynu sheegayna wey marka.
War mayre Jamaalo, waa mahadsantahay. Horta nimankii mar haddaynu maxay ahayde Laascanoodna ka soo xidhnay, Awdalna aynu kaga soo wadno, maaragtay ul de inay maaragtay argixisada u yeedhaan oo yidhaahdaan maaragtay argixisaan isku dhiibaynaayo. Dee saaxiibkay Jibolex isagoo maaragtay boqortooyo dhisa ay ugu dambeysay, ma ogtahay? Laakiin baashu siyaasad bay maraysay, maaragtay in Al-Shabaab loo qayshado oo dee Al-Shabaab kaalay noo kaalaya la yidhaahdo. Dee Siciidow, maaragtay haddaad inoogu yeedho Al-Shabaab sababta maaragtay oo buuraha inoo soo
Lafoqote, sheekada fahniyo, sheekada ha ka dhicin. Eeg, topiga inaad ka dhacdo maaha. War
Bal adaa su-aal ku weydiinaya, bal adaa su-aal ku weydiinaya.
Haya, ha ka dhicin topigeeta. Eeg topiga sidii annagu khadiyaa baanu Shabaab baanu ku leenahay, way nagu soo duushay. Waxaanu kala hadlaynaa aanu leenahay, war maxaad naga rabtaan Shabaabi, maxaad naga rabtaan annaga? Annagu calankii tawxiidkaanu qaadanay, Jamhuuriyadda barakaysan baadna la yidhaahdaa, halkaasaanu fadhinaa, nabadgelyo iyo peace iyo stability baanu geeska kusoo kordhinay. Maxaad naga rabtaan eed naga doonaysaan? Shabaab inaanu dhahno ma qalad baa? Oo meeshan laga soo, maxaanku idhaha, laga soo diray aanu dib ugu diro.
Haw kan isagu Siciid oo kule Al-Shabaab baa war aduu la soo wada.
May de anu maaragtay anagu siyaasad baanu isku hayno, anagu Awdal State baanu hayn, nimanka Dhulmaantana waanu ogeyn oo Khaatumo State bay ahaayeen, laakiin dee Al-Shabaab maaragtay loo yeedhanayo.
Lafoqote saaxib, please. Khaatuma ukaadi, nimankan Dhulbaanto waa iska alright. Nimankan Dhulbaanto anagu dhibaato kama qabno. Nimanka maxaan ku dhaha, cid kalena reerahaasi Somaliland waa multi nation weeyaan, waa qabaa'il kala duwan baa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, maxaan ku dhaha, waxaa degan qurumo badan oo kalaa degan. Marka dadku waa iska alright, laakiin Shabaab baa nagu soo dushay annaga. Shabaab, Al-Shabaab baa nagu soo dushay. Al-Shabaab baanu leenahay meeshii laydinka soo xawilaan doonaa inaanu u xawilo oonu dib ugu celinno, waayo annagu iminka nabadgelyadayadii durtadiba waxyeello weyn bay gaadhsiiyeen.
Siciido, bal aan ku weydiiye, 8 bilood baa lalahaa Shabaab baa halkan joogtee, maaragtay hal Shabaabna waa lasoo saari waayo, adduunka oo dhan baa iskugu yimid oo Maraykanka maaragtay
Soonagii soo saaray, soonagii soo saaray.
Maxaa loo heli waaya Shabaab taa markaa maaragtay ma Shabaabta unbaa carabkii laga dhigo?
Soo kan lafa qoto, soo kan Cabdimadoobe iskala bixinaya maaha.
Ee jooga, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood soo kan jooga Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe nin buu hadla joogo ah markii horeba, maaragtay, iyadoo tukarraqay Soomaaliya Hadla joogay.
Haye. Marka horeba buu hodlay, waa loo soo xawilaan ku yidhi oo commander buu ahaa. Wuxuu ka dagaalami jiray Jilib iyo Jamaame. Ilaan dadku way is yaqaanaane, hamoodin inaanu intelligencekaygu ay iska jiifeen, wax walba way og yidhi. Meeshii laga soo xawilay inaanu ku xawilnaa qalad baa.
Saciido, arrintiisa sheeko naga noqon, arringa arrin muhiim ah raba inaan taataabto sabab.
Hame dhakhtar soo qabso oo Somaliland.
Inaan hadalka soo gaagaabaya rabaa. Horta ugu muhiimsan waxay tahay xaqiiqada dhabta waxay tahay aniga baaritaan fara badan baan ku waday Soomaaliya. Meesha ugu nabadsan haddii la dhaho 33 sano ugu dambeeya waa Somaliland, horumarka haddii la dhihi lahaa wax kasta. Laakiin Soomaaliya projectada ugu waaweyn oo ka jiro waxaa la yidhaha nimanka Al Ixsaam, waxaa loogu taliyaa Sudan oo kuwa maarata muslimiinta ah iyo Masar saldhigooda ugu weyn ah. Waxaan oo dhan oo wato waxa waaye waa Imaaraats waaye. Marka wax meeshan la yidhaah argagixiso la yidhaah meeshan ma jiraan, madaxtooyadan lagu sheegay argagixiso waayaba. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay ajendahan weyn oo laga lahaana waxay tahay in Somaliland problem laga abuuro, weliba magaalooyin yariiriis ah in maarata la maamulaan ka dhiseynaa la rabo in arqalad la rabo oo lagu suubiyo mafaham dadka ayaga islaayeen. Marka realityga dhabtaa waxay tahay Soomaaliya gudaheeda waxa ka dhacay waxay ahayd kufsi, balaayo, dhibaato oo maaragtay lala yaabo isan bini-aadamka xataa ka sheekeyn karin. Kuwa hadda ka taliyana dee dalku ma kala jecla, ama kii kasii horreeyaba ama kanba ma kala jeclo xaqiiqada dhabta ah. Soomaaliyana waxay ku badbaadi kartaa waxay tahay in dadku ay helaan dad daacad ah oo dalka u adeegaya, bulshada u adeegaya, laakiin ma muuqato. Kan hadda lagu sheegaa Mahad Salaa waa argagixiso. Kii hore kasii horreeyay magaciisa maxaa la yidhaha, ii sheeg, nisa haystay oo la dhahaa muxuu ah, ii sheeg haddii xasuusatay, oo Farmaajo u talinayay, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Fahad Yaasin. Ha, Fahad Yaasin Al-Shabaab buu ahay. Ninkan kaloo hadda nisa haysta naftiisa waa Al-Shabaab. Waxa dhan total waa Al-Shabaab. Waxaa la yidhaha ixtisaama la dhahaa. Anaa kuu sheegayo, waxaana aniga wax badan baan daba socday oo baaritaano fara badan aan ku hayay. Marka even xataa AMISOMta naftigeeda hubka qaraxyada ayaga ay gudbiyaan. Waxaan baabuurta maalin kasta marayso beelo Muqdisho qaraxa ka dhacay, maxaa dhacay, baabuurta AMISOM xataa lama baaro. Marka waxa la ogyahay waa project la rabo dadkaas ummadaasi la gumaado, lacag lagu dul suubiyo, billions dollars lagu suubiyo. Xogta ugu faraha badan anaa aan ka hela waxay ahayd meelaha hubka fara badan oo Soomaaliya laga soo jiiyo waxaa kamid ah degmada Xarardheere kamid ah, xeebta ay leedahay Hobyo kamid ah, waxaa kamid ah Eyla kamid ah, meelo fara badanaa kamid ah, Muqdishoa kamid ah. Marka waxaan wax isku xiran, network isku xiran waaye. Ajendaha ugu weyn waxay tahay nimanka dalka hadda xukumaya.
Iminka dhakhtarow, iminka markaa dekadahan iyo hobyadan iyo waxaan iminka iyagu unbaa business u wareejinaya wixii Business yara.
Absolutely. Absolutely. Axmed Madow naftiisa Al-Shabaab waaye. Axmed Madow naftiisa Al-Shabaab waa, hubkana naftiga Kismaayo kasoo degtaa.
Farsamaysan ka dhigaya.
Ninka ugu taliya waa Jilib, ninka hogaansho waaye. Waxaanoo dhan waxay kasoo galaan, maxaa la yidhaha, Kenya xataa hubaa kasoo degto qaybtan dekada ugu weynaa. Marka waxaan waa big network, waa isku xiran yihiin. Ilaa waxay ka timaadaa sheekada Iran, ilaa waxay ka timaadaa Kuwait, waa isku xiran yihiin. Dhuxusha waxay u dhoofiyaan, maxaa la yidhaha, kuwan Kismaayo laga dhoofiya, hubbaa ay kusoo bedeshaa. Marka waxaa leeyahay waay nimanka waxay ku dagaaltaan maxay tahay? Already hubkan Iran ay ka yimaada ilaa Yemen. Marka sheekada waa network isku xiran, project weyn waaye, qof qofka naxaya ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay Somaliland qarankooda inay ilaalsadaan waxa kasoo galaya, waxa kasoo baxayo, inay ilgooni iskaga eegaan koonfurta waxa kasoo baxayo. Sababta anigu ummadda Soomaaliyeed waan jeclaa, laakiin xaqiiqda rabbi dhabtaan taabanaya in hoostiina aysan maaragtay waxyaaba inay ka susuubiyaan, maaragtay inaad ka taxadartiin oo ilgooni iskaga eegtiin. Ma raba inaad magacyo taataabto, laakiin inaad qarankiina ilaalsatiin, hore u socotiin, horumar suubisiin, berina dee inaad caawisiin waxa meeshan ka socdana u sheegtiin, aad dhahdo reeda waxaana wax ka jira waa kuwa ayaga waxaan wataa. Marka intaas un baa dhihi lahaa hadalkii waan kusoo waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Haa, war Cabdifataaxo, kan laga weydiinaya miya isaga meesha ka soo jeedo?
Ma hadal wanaagsan buu yidhi, soo ma mase boqol boqolka loo wada ridayay maad arkayn? Maxay Jamaalo ma aragtay? Hadal wanaagsan buu ninku yidhi mogta.
Ha.
Hey, Yonis ma joogaa? Yonis waa tookada. Yonis waa halkii reexoorka.
Yonis soo qabso iyo Ridwaan. Ridwaan laftiisa ha soo qabso. Ridwaan xaggaa hoose ku gabanaya. Ridwaanoo soo qabso. Al-Shabaab iminka sidee Etoobiya ula dhilgalaysaa, Ridwaanow?
Bal Ridwaanow, nooga sheekee nimankani khadyaan baanu ka taaganay. Etoobiya lafteeda way weerareen beri dhexdaasa. Marka qaabkii loola dhiirgareeyey waa nimankan, waa niman ixnaad, waa niman isxaara wey. Waa iminka waxay damceen inay Somaliland kusoo xawilaan. Marka waa inaan dib u xawilo. Waxaanay ka bilaabmaysa, Cabdifataaxow, nimanka in lala hadlo. Markaa dib u dejintan iminka ay rabaan, new locationkan ay rabaan inay maaragtay Somaliland kusoo wareejiyaan nimanka, Cabdifataax, oo qorshahoodu qaabkeebay dadkan badan ee iminka Somaliland lagu xidhxidhayaa, ma dadkii facilitate gareynaye hawsha groundworka wadiba nimankan la qabtay ee la xidhxidhay?
Radwaan aad baan u salaamayaa. Radwaan u degay. Waxaan u malaynayaa inuu degay, listener weeyaan. Deegaankiisa dee laftarkiisa halis buu ku jiraa. Somaliland baa hadday soo taarget u yihiin, iyagana waa laidin soo socdaa. Radwaanow, waa laidin soo socdaa, branchiyo badan baa laidin soo wadaa idinkana. Marka dibudejinta Al-Shabaab ee laga soo rarayo Luuq ee loo soo rarayo xarunta cusub, hoygooga cusub ee Laascaanood. Hadda ninkaa kuu sheegaya Cumar Xaashi, ergeyga xasilinta ragga Laascaanood horkacayay. Al-Shabaab dagaalka koonfurta laga wado waxaa la rabaa in xaggan loo soo wada raro dhammaantood. Waxyaabaha yaab kale, Siciidow, ninka Baadiyow la idhaahdo, Doctor Baadiyow, waxa weeyaan anigii xalay ku lahaa hay-adaha iyo institutionada machadada ayaa siyaasadoodii ay gashay waayadan. Waxa ay ku dhuumanayaan xarumaha dhaqanka, xarumo cusub iyo buugfeerada, institutionada, machadada dhulkaadii kadib baadha baadhitaanada halkaas. Xaflad ka dhacday deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Jigjiga, Ridwaano si fiican yidhi dad maqlaysa, ayaa waxaa joogay Doctor Baadiye baa joogay. Xafladda ciwaankeygu wuxuu ahaa maalinta dhaqanka ayaa lagu magacaabay. Maalinta dhaqanka ayaa lagu magacaabay. Waxay yidhaahdeen waxaan u dabaaldegaynaa dhowr iyo 40 guuradii kasoo wareegtay af Soomaaliga maalintii la qoray. Waxaa lagu dabaaldegayaa baa layidhi dowlad deegaanka. Xafladdaas waxay ka dhacday maxkamadda dhexdeed, Siciido. Bal arrinkaa fasirayda, waxay ka dhacday maxkamadda la yidhahda maxkamadda guud ee shareecada, meesha ku taalana dee kolley Jigjiga, deegaanka Soomaalida. Xaflad waxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi waa dabaaldeg af Soomaaliga maanta la qoray. Xafladduna maxkamadda ka dhacaysaa. Doctor Baadiyo wuxuu joogay 9 cisho halkaa. Ninkan Baadiyo buugaagtiis, buugaag badan buu qoray oo uu ka qoray aasaaskii nimankan argixisada halkay kasoo bilaabmeen, oo uu ammaanayo culammadii ay laayeen 1975, inay siday halganka usoo galeen, in ay taariikh dheer oo magaratay halgan ah ay soo mareen buu sheegayaa. Imikana taariikhda la qoraya oo buuggiisa ku qoran tahay, buug af Carabi ku qoran weeyaan, ay habinay Zainabna maaragtay akhristo insha Allah, halkanaa soo dhigi. Wuxuu leeyahay buuggaas ru'ya thawriya loo baahan yahay oo magaratay islaamnimada dib loogu sharxayo, oo halgankaa dheeray nimankaasi soo mareen 1975 ilaa iyo dee xilligii burburkii. Waynu ognahay laynkaas oo dhan in laynka ugu dambeynta Al-Shabaab dhalay uu yahay, in dib loo redefine gareeyo buu yidhi, in definition cusub loo sameeyo oo thawra fikriya halkaa kasii bilowno, oo ma aragtay de wakaa qorshahaasuu wadaa, balaankiisu waa sidaa, wax u qarsoon male, buugaagtaasuu qorayaa noocaas yahay. Shirka haddaba seminaar buu bixiyey, seminaaro badan buu bixiyey, tababar buu bixiyey, training buu bixiyey. Waxaa joogay almost dhowr iyo 20 nin oo islaamiyiinta ugu waaweyn Somaliland iyo dowlad deegaanka ah.
Magac wejiyo caanaa jooga. Trainingkaas ninkaasaa bixinaya, waa branchkaas, waa fikirkaa la rarayo ee la wado ee maxkamadda dowlad deegaanka ee Jigjiga ka dhacday. Training buu bixinayaa, xaflad bay ahayd waxa ku magacaaban afka Soomaaliga ah, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan maxkamadda loo geeyay waxa weeyaan maxkamadda guud ee shareecada, sida shareecada iyo magarad xukunada iyaga. Waxaad ogaataa maxaakimtana way kasoo bilaabeen ood ogtahay Xamar. Marka fikirkaana meesha waa lagu faafinayaa, trainingkaasaa la bixinayaa. Ragga meesha joogna waa rag aad iyo aad iyo aad u xagjira haddaad profilekooga baadhaan. Marka nimanku sidaasay meel kasta ugu hoos dhuumanayaan oo ay u socdaan. Mid baa siyaasi iskaga kaa dhigaya, mid baa aqoonyahan iskaga kaa dhigaya, mid baa journalist iskaga kaa dhigaya, mid baa magarata nabad iyo magaratay inuu wada iskaga kaa dhigaya. Laakiin markaad baadho backgroundkooga oo dhan iyo sida wax u wadaan, aad baad la yaabaysaa, waa isku wada hoosta iskaga wada xidhan yihiin. Marka intaana waxaan u sheegayay Radwaan, halkana sawirkaynu kusoo share garaynana insha Allah raxma, bal xafladdaas sidoo dhacday iyo waxaa lagaga hadlayay contentka iyo magacu inaanu islahayn ayaad arkaysaa. Warbixin kale oo Siciid waxaan ka hayaa nimankii xalay aan kula wadaagayay ee Gaas, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la shaqaynayay, maxado kale oo Baadiya uu ka mid yahay oo ay wada shaqaynayeen iyaguna oo ay laynkaa xalay uun isna magaratay la socda. Marka nimanku saasay isugu xidhan. Hadda kadib waxaad eegtaan maxadada institutionada weeyaan meelaha imiga ay ka faafiyaan, ay ka fuliyaan siyaasadaha. Waxaynu naqaanana maaha inagu, maadaama innaga maxadada maynaan aqoon, waa fikrad ka timid xagga koonfurta. Baadiyow waa gaashaanla sare oo ciidanka dalka Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Waqtigii Siyaad Barre xoogga dalka Soomaaliya ayuu askari ahaa, waa askari gaashaanla sare ah weeyaan. Dowladda Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, ciidankaas ka tirsan yahay. Markaa dee ninkaas weeyaan, ninkaas Baadiye, allahuma salli calaa Axmed, wuxuu qeyb ka yahay boardka sare ee Jaamacadda Muqdisho oo maalinta dhaweyd jaamacadaheena ay wada fadhiyeen, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa oo kii Muqdisho wada tegey. Boardkaas sare ayuu dee qeyb ka yahay. Ragga lectureka laga ka bixiyey ee mutacalimiinteenii wuxuu akhrinayay uuna kamid ahaa sanad guuradii 25aad ee aasaaska Jaamacadda Muqdisho. Halkaasay ka dhiibeen jaamacadaheenii oo dhan baa halkaa tegey. Aad baynu la yaabnay dee dadkii Xamar dhex joogun baynu aragnay, Camuudo, Hargeyso, yaa dee magarata Burco, ciddo meel kama maqnayn. Markaa saasay dee hawshooda u socotaa, masha Allah ya.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad iyo aad baad, Cabdifataaxow, ugu mahadsan tahay sida caaqiibada leed noogu sharaxday ee aqoonta badani ku dhaahan tahay. Arrinkana waa arrin soconaya oo runtii arrinkaa isir iyo institutyadan niyo waxaaba iga yaabiyey. Laba wadan baa imika aad loo ay magaranaysaa u maalaan, waddanka Gadar iyo waddanka lagu yidhaahdo Jabuuti. Labadaba Heritage Foundation iyo kan kale ee iminka Gadar loo, maxaanku yidhahdaa, boqortooyadii Gadar ay jabsadeen, Ictisaamtiye maalgelinaysa mashaariicdan. Waa arrimo interesting leh. Siyaasaddii aad bay isu bedelaysaa. Somalilandna runtii dhakaday ka qabsadeen. Cabdifataaxow, dhalinyarada adiga kula midkaa iyo Zaynab iyo Hibo iyo dadka intellectualka, aqoon-yahanka reer Somaliland, waa inay arrinkan reverse ku sameeyaan oo aynu institutionskeeni dib u dhisno, ma garanaysaa, maxadiyo Somaliland u daneeya aasaasno oo intellectual debatesku ka dhacaan. Waa inaynu investment ku samayno. Waa inay dadku fahmaan dowladdu inay roolkeedii gabtay Somaliland. Maadaamay roolkeedii gabtayna, inta aynu dowladda bedelayno, inay citizenska reer Somaliland gacmaha ku qaataan sharciga oo ah iyagu waxa weeyaan wax badan wax ka qabtaan, arrimahan ka qabtaan, oo aynu aasaasno institutionno iyo debateyo. Runtii xitaa xaggan maaragtay social mediaha aynu, ma garanaysaa, position adag ku yeelano aynu arrimaheena ku falanqeyno.
Ku khasabno madaxda Somaliland inay inoo yimaadaan, waayo iminka Xasan Sheekh wuu yimaadaa spaceyada, madaxdoodu way yimaadaan, kuwa maxaan ku idhaahdaa kala duwan, maxadiyada kala duwan way yimaadaan. Inaga cid lagama hayo. Waa raggii inay hawl gabeen waxaad ku garataa nin hadli karaaba kuma jiraba. Madaxdii kuwii xitaa retireka ahaa ee hore, maalin dhowitano waxaan isiri ken guddoomiyihii hore Bankiga Dhexe Somaliland baan isiri spacekan, wuu ka baqayaa, way ka wada baqayaan. Haddaad istiraahdo hebel waar noo kaalay, way ka baqayaan. Reexamarka waa adiga arkay, mid waliba uu joogaa. Marka dal ahaan waxaynu u baahan nahay in dib loogu sameeyo, maxaanku idhaha, restructuring qaab dhismeedka siyaasadeenna, dowladnimadeenna, waxaan oo dhan dib. Tanna waxa wax badan ka qaban kara dadka maaragtay iminka dowladda ka madaxa bannaan, intellectualka ah, aqoon-yahanka meel walba jooga, ma garanaysaa, culimada kuwa nafta leh ee aan ixtisaamta ahayn ee wax kala garanaya. Rag badan baa jiro oo wax kala garanaya oo howlgabon waxba la weydiin, laakiin diinta aqoon leh. Kuwa inaynu shidaalino oo aynu idhaahno waa nimanka kitaabka ula soo baxa oo dee u sheega waxaan ay sheegayaan inay huhaa tahay. Dagaalkan, Cabdifataaxow, ganacsigee bilaabmay ee khatarta ah ee la rabo in dabada dhulka lagu dhufto ganacsigii Somaliland, ee la rabo in baayac mushtarkii oo dhan laynaga wareejiyo, isaguna halistiisuu leeyahy. Marka borogaraamkan galabta intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddaydaan wax ku darayn, adiga iyo Hibe iyo Zaynab, waxaan odhan lahaa intaaynu kusoo koobno, laakiin abbaaro 2 hours time ayaan haddana dib u furayaa spacekan. Soo diyaar garooba, inkastay Zaynab iska seexato oo ma garanaysa ay gorhore iska seexato.
It's actually late on my end. Laakiin waxaan kugu oran lahaa Saciid iyo reer Somaliland oo dhan, when you create strong community, futureka uma baqaysid. Marka you are right, hadda yani investmentka, educationka haddaan ka shaqeyno as community members, definitely dunida way hagaagaysaa. Dal walbana waqti buu qaadanayaa inuu soo koro. Marka anaku u baqi mayno, insha Allah, dalkeena as community. One the 32 plus years ayaan we reached already decision. Dal baan dhisanay, wax walbaan dhisanay, waan sii hagaagaynaa. Yani wax walba perfect ma noqonayo, laakiin as community waan garanaynaa meeshan u soconno, laakiin waynaan isla shaqeynaa. Saciid, if you have investments aad doonaysid inaad sameysid, if you are looking for shareholders kula shaqeeya, waad helaysaa dad badan oo doonaya inay ka shaqeeyaan in the education system. Marka inoo sheeg, you will find people, you will find support. Inoo sheeg haddaad doonaysid inaad ka shaqaysid the education sector. Dad badan baa doonaya inay wax sameeyaan, mana garanayaan siday u helaan dad aamina oo lacagtooda inay u dhiibtaan oo investment ka sameeyaan. Need to reach magaalooyinka, waana laga baxaa bariga, meelahaas tacliinta ku yar tahay, dadka reer miyiga. We need to go for outreach, ina dadkaasoo kale ina laga shaqe, ina wax loo dhigo. Dadka u dhigi karayana waxa weeyaan dadka kasoo baxay iminka jaamacadaha ayaan shaqada haysan ayaa u bareeraya inay tagaan meelahaas oo lacag ka helaan oo caruurta u dhigaan. Dad waa la helayaa, Saciid. Marka just adigu make your first step. If you need help, definitely you will find the support, walaalo. If you need shareholders, you will find also the support. Anigu laftigay ayaaba doondoonaya maalmahan investment in Somaliland oo ku saabsan educationka, so I'm doing my actually research. Marka waxyaabahaasoo kale ayaa as a community members ayaa na hagaajinaysa.
Mustaqbalkana dee Ilaahay baa dee Ilaahay gacantiisa ku hayaa. Uma baqayo anigu Somaliland, to be honest, and I'm planning to go back to settle in my country.
Let's work together, walaal, let's work together. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Aynu ka wada shaqayno haddii Ilahay yidhaa. Institutionskan educationkuna waa halka laynaga soo galay, laynaga baabiyey, waa dhinaca educationka. Machadyaa laynoo samaystay cilmi baadhiseed, research centers wada buga fabricateda Soomaali weyna. Dowladihii aynu saldhigga inagu u ahayn, Gadar inaga aasaasnay, Imaaraadka Carabta inaga aasaasnay, Sacuudi Arabiya inaga aasaasnay, taabiciinta ugu badan Carabta dhismahoodii inagaa ka qayb gallay. Haddana maanta Carabtii waa laynooga fara dhuudhubay, waa laynaga boobay. Maxaan ku idhaahdaa, institutiono bugaa loo samaystay, machadyaa loo samaystay, ma garanaysaa, cilmi baadhiseed. Dowladdii, ma garanaysaa, wax laga faa'iidaystay Soomaaliya laga faa'iidaysto, waddan walba ambassador baa loo dirtay. Waxa laynaga soo galay dhinacii tacliinta iyo educationka. We have to fight back. Waa inaynu institutionna isugu tagnaa. Wax badan baynu ku qaban karnaa institutionskaasi, wax fara badan, fara badan, fara badan oo aynu ku caawin karno Somaliland, oo aynu fight back ku samayn karno, oo aynu kusoo bandhigi karno. Imaaraadka inoogama aqoon badna Carabta, Sacuudi Arabia, Qatar, UK, Maraykan, meel walba waa inaynu machadyada kusoo, Ethiopia, Kenya lafteeda. We have to reach out. Aqbali mayno aqoon waana inagu doqoniimo inaynu gacmaha iska laabano. Dadkan dadkoodii baa u shaqaynaya, intellectualkoodii baa u shaqaynaya, saraakiishoodii retireka ah sida kuu sheegaya Cabdifataax baa u shaqaynaya. Innaga saraakiisheenii retireka ah xaggee qabteen? Bal iminka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ciidamo dagaal baynu gallay, dagaalkaynu gallay khasaaraa ka yimid. Waxaanu la'nahay, Saynabey, nin retire general ah oo reer Somaliland ah oo dowladda aan u shaqayn oo nooga warrama wixii sida wax u dhaceen, oo aanu soo fadhiisinay spaceka oo nidhaahno, "What happened? Sidee wax u dhaceen? Maxaa qaldamay?" Oo military ahaan inoogu warrama oo wax saxoo yidhaahda halkaa iyo halkaa iyo halkaa ayaa u baahan in wax laga qabto. Waanu la'nahay. Haddii ay tahay iminka education, nin aanu kala hadalno waanu la'nahay. Hadday tahay civil servant, qof aanu kala hadalno waanu la'nahay. Waa layna baabiyey xaggii institutionskii educationka iyo public awarenesska oo dhan baa laynagala dagaalamay oo ictisaam nagala dagaalamtay. Marka walaalo, aynu wada shaqayno, aynu ka wada shaqayno arrimahan oo dhan. Hiboy, waxaan haystaa only 4 minutes. Adig iyo Cabdifataax baan u qaybinayaa. Kabacdi caawaynu isku soo noqonnaa, insha Allah.
Cabdifataax.
Hibo, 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 go ahead, inoo dhamaystirta Hibo, insha Allah.
Cabdifataax, inaad adigu dhammaystirtaan doonayaan. Waxaan islaa bidkaaga u sheeg. Waxa weeyaan educationku waa muhiim. Dadku waxa weeyaan haddii aan waxba la barin isma difaaci karaan. Iminka shalay waxa layga sheekeynaya nin intuu xuduudka Somaliland ka tallaabay. Waa dadka aan educationka helin. Dowladan iyo dadkanina haysta carruurta yaryar ba wax baraan. Dadkii adultka ahaa waxba ma ka oga adduunka. Xuduudkuu ka tallaabay, wuxuu weeyaan qof u dhashay Hawd iyo reserve area. Waxa lagu qabsaday, "Xageed ka keentay baasaboorkan?" Dee inuu isdifaaco wuu garan waayey, jeel buu hoyday, because waa waxyaabahan jira, dhaqdhaqaaqan jira, dadka la isku dirayba la yidhi, "Yaa ku siiyey baasaboorkan?" Dee qof aan waxba la barin ma garan karo suu isu difaaco.